Number one, ani dhalinyarada ayaa ii ah. Ahmiyadda koowaad waa dhalinyarada, ahmiyadda labaad waa dhalinyarada, ahmiyadda saddexaad waa dhalinyarada. Waay? Sababtoo ah dhalinyarada waa ubixi dalka, waa dadka u baahan maanta cid ay ku daysadaan ee role model u ah inay helaan. Dhalinyarada waa dadka u baahan in la hago, guideline inay helaan. Dhalinyarada waa dadka u baahan maanta in la badbaadiyo sida bulshada ama dadka ama dalkaba ay u badbaadaan. So dhalinyarada maanta waa maalintii ama waqtigii ugu adkaa ee xilliga teknolojiyadda ee ay jahwareeraan, ee ay la kulmaan malaayiin waxyaabood oo culeys iyo qalqal gelinayo, hadafyadoodana ka weecinayo. Sidaa darteed waa muhiim inay dhalinyarada mar walba ay helaan talooyinkii ay ku dhaqaaqi lahaayeen iyo ciddii ay ku daysan lahaayeen ee garab istaagta waa inay helaan. Dhalinyaradeena maanta waxay u baahan yihiin dad ay ku daysadaan ee role model u ah. Dhalinyaradeena uma baahno siyaasad, uma baahno khabyaalad, dhalinyaradeena uma baahno jahwareer, laakiin waxay u baahan yihiin cid hagta ee sumad wanaagsan oo qurux badan u noqotay u baahan yihiin. So saas maaha? Yes. Albaabada faraha badan ee isku furan ee social mediaha iyo baraha bulshada ee teknolojiyadda ee digital businesska ee online businesska oo ah faraha badan ee ay ku dhex wareereen, wax ay kaga nastaan ayay doonayaan dhalinyaradana u baahan yihiin ee real ah, run ah bay u baahan yihiin. So saas maaha? Yes. Marka aan ka hadlayo shaqo ama shaqo abuur, run ahaantii waa mawduuc aada u weyn waaye marka shaqada laga hadlayo runtii. Mawduucaasi oo u baahan cilmi badan, mawduucaasi oo u baahan aqoon iyo waayo aragnimo, mawduucaasi oo u baahan dhaqaalo, mawduucaasi oo u baahan garab iyo gargaar u baahan. Laakiin waxaan rabaa dhalinyaradeena in aan ka soo qaado qof dhalinyaro ah ee wax bartay ama ugu yaraanba dugsi sare dhameeyey, dugsi hoose ka baxay, jaamacad soo dhigtay, bachelor diyaariyey amaba master diyaariyey oo aan shaqo haysanin. Imagine niyad jab intee leeg ayuu qofkaasi la kulmayaa. Shaqo ma haysto, wax kale uu qabto ma haysto, ganacsi ma bilaabi karo, mustaqbal kale ma haysto, qarashaa lagu bixiyey waxbarashadiisii, waqti ayuu soo bixiyey. Then waqtiga ugu fiicnaa ee la rabay inuu shaqeeyo, ee la rabay inuu bulsho dhiso, ee la rabay inuu qoys dhiso, ee la rabay inuu dad badan wax kusoo kordhiyo, haddii uu soo fadhiisto isagoon shaqo haysanin, muxuu dareemayaa qofkaasi? Xanuunu dareemaya, sooma? Ha, waa sida, xanuun buu dareemayaa, weliba wuxuu dareemayaa ciil buu dareemayaa. Inkastoo aan nahay dad muslimiin ah, inkastoo aan nahay dad diinta islaamka haysto, Ilahi subxaana watacaala uu iimaan iyo akhlaaq iyo nasabad uu siiyey, ay ogaadaan wax kasta oo imaada inay awoodda Ilaahi subxaana watacaala ay ku yimaadaan, laakiin haddana booskeeni ama dhaqaaqeeni ama arrimaheeni bulsho ee qofka dhalinyarada ah markuu wax soo barto fursadda siin lahaa meesha way ka maqan tahay. Taas ayaa keenaysa markaa qofka inuu niyad jabo, taas ayaa keenaysa inuu qofka hamigiisii hoos u dhaco, taas ayaa keenaysa inuu qofka wax aan munaasab ku ahayn markaasi uu ku dhaqaaqo. Sidaa darteed waxaan rabaa dhowr qodob inaan maanta aan dhalinyaradeena kula taliyo shaqo la-aanta ah, dhowr qodob oo muhiim ah, isla markaana haddii ay ku dhaqaaqaan wax badan noloshooda ay kaga bedeli karaan, xaaladda maanta ay ku jiraan ay kaga bixi karaan. Horta number one, waxaad ogaataan haddii wadan uusan dowlad ka jirin, haddii wadan uusan ka jirin kala dambeyn badan, nidaam uu jirin, maxay ahaday, arrimo bulsho ah uu jirin, markastoo iska dabalaabadku wuu imaanaya. Laakiin waxaa jira waxa weeyaan qofka ayay ku xiran tahay. Iyadoo taasi ay dhan ay jirto, caqabadahaasi ay jiraan, mushkuladahaasi ay jiraan, baa maanta waxaad arkaysaan dhalinyaro badan oo wax soo saar la yimaado, oo hal abuur la yimaado, wax abuuray ee wax curiyey baad arkaysaan. Ganacsi ha noqdo, fikrado kale ee wax ay ku qabanayaan, farsamo ha noqoto, waxyaalo badan ayay dadka curiyaan. Haddana sidaa ay tahay, laakiin ma badno, support badan ma helaan. Sababaha waxa keenaya waxa weeyaan, horta marka ugu horeyso waxaan ku jirnaa adduun baaxadiisa ay sii weynaanayso.
Number one oo ah calaashaan qof walba meesha uu jooga iyo waxa uu haysto iyo wuxuusan haysanin buu kuu soo duubaya, markaasuu kula wadaagaya baraha bulshada. Fahmaysaa? Meelo qurux badan, waxyaalo qurux badan, biriq biriqa adduunka, dhaqaalo, dalxiis iyo waxyaalo badan qofka markaasi uu dabcan fursad u hele ayuu qofka kuu soo duubaya, markaasuu kugula wadaagaya baraha bulshada, markaasuu kugula wadaagayaa meelaha layska daawado. Waxaa dhacaysa markaa qofki inuu hami kaco, inuu qofki arki waayo waxa isaga uu haysto, inuu arki waayo ay u muuqato waxa qofka kale uu haysto, oo aad mar walba qofkii ku hamiyo ardaygii aad isla dhigan jirteen jaamacadda, ardaygii aad isla dhigan jirteen dugsiga sare, ardaygii aad dugsiga hoose isla soo dhigateen, ciyaalkii aad dariska aheedeen, maxay aheeday, kuwii aad ciyaalkii kubadda isla ciyaari jirteen, ciyaalkii xaafadda aad isla ciyaari jirteen, kuwii dabaasha badda maalinta jimcaha isla dabaalan jirteen, dhammaantood oo waxaad arkaysaa meelo qurux badan soo sawirayo, nolol qurux badan ku tusaayo. Then adiga markaa hamikac ayaa ku gelaayo, waxaa ku gelayo adiga dadka maa ka liidataa, waay hebel ama heblaayo halkaasay gaartay, sidaasay samaysay, adi maxaa u sameyn weyse? Fahmaysaa? Maxaa markaa kugu dhalanayo? Waxaa kugu dhalanayo in waxa agagaarkaada oo dhan aad negative ka aamintid, meesha adiga aad joogto oo dhan aad negative ka aamintid, waxa adiga aad haysato dhan aad qanacaad la-aan ka aamintid, barwaaqada ku agtaalo iyo waxyaalo badan ee wax soo saar leh adiga aad soo saari weyse inaad aragto ayaa dhacayso. Why? Because waxaa kuu muuqanayo waxyaalaha faraha badan ee 24 saaca dadka ay soo gelinayaan, ama asxaabtaada ama saaxiibada sidaan sheegnayba. Maxaa keenaya markaa? Waxaa keenaya adiga wax soo saarkaada inuu daciifo. Fahmaysaa? Wax soo saarkaada markuu daciifo, waxaad mar walba isbarbardhigaysaa dadka kale. Macnaha waa wax maskaxiyan ama mentally kugu kobcaya adiga gudahaada, inaad shaqo la-aan tahay, inaadan dhaqaalo fiican haysanin, inaadan meel qurux badan joogin, inaadan waxa dadka saaxiibada ay haystaan aada haysanin, inaadan iskuulaadka ama jaamacadaha dadkaas ay haystaan aada haysanin. Ma garanaysaa? Waxyaalo badan oo agagaarkaada ah oo negative ayaa ku shidmaya. Dabcigaasi ama caadadaas ayaa ku kobcayso, caadadaas negativeka ayaa ku kobcayso. Waxaa ku kobcaysa caadada positiveka ku ah dadka kale ee kaa fog waxa ay haystaan. Fahmaysaa? Number one, marka halkaasay ka timaadaa dhibaatada ugu weyn, inuu qofka wax soo saar yeelan waayo, inuu qofka arki waayo mushkuladaha agtiisa inuu xaliyo, inuu qofka entrepreneur noqon waayo. Qofka entrepreneurka waa qofka xaliyo mushkuladaha bulshada ay tabanayso, waxyaabaha bulshada dhexdiisa inta u fiiriyo yiraahdo: "War anigu soo halkan fikirkaa ma samayn karo? Waxaan soo ma soo saari karo?" Fahmaysaa? Qofka bini aadamkana sidiisaba haddii maskaxdiisa iyo wax soo saarkiisa iyo inuu wax qaban kara uusan ku qanacsaneen, waxaa mar walba u muuqanaya la-aan, shaqo la-aan, nabad la-aan, horumar la-aan, guul la-aan, waxqabad la-aan, wax soo saar la-aan, caawin la-aan. Macnaha everything oo hortiisa u soo muuqata negative u noqonaysaa. Waxyaalihii dahabka ceegaago, raxmadda Ilaahay uu siiyey, wax soo saarka qofka Ilaahay uu siiyey, waxaasoo dhan wuxuu ka arkayaa negative. Keli waxa u muuqanaya midda dadka kale, midda waxa isaga uusan haysanin. Bini aadamku sidiisaba wuxuu ka samaysan yahay waxa ka maqan ee uusan haysanin ayuu raadiyaa, waxa uu haysto maba raadiyo. Fahmaysaa? Ilaahana u sameeyey bini aadamka. Maaha macnaha maaha wax adiga ceeb kugu ah, maaha wax anigu ceeb igu ah, laakiin bini aadam saas uu samaysan yahay. Wax cusub ee uusan haysanin inuu helo ayuu jecel yahay bini aadamka, uu raadiyo. Waxa uu haystana waxay u tahayba waxaan micno lahayn. Waxaas kale markuu tago ee uu ordaya uu raadinayo, markuu tago haddana waxay u noqonaysaa waxaan u cuntumin, weli wuu sii raadinaya. Waxaan ka maqli jiray ayeyda, Ilaaha u naxariistee, waxay dhihi jirtay: "Afka bini aadamka ma aamusa ilaa caro lagu daboolo." Okay, afka bini aadamka ma aamuso ilaa caro lagu daboolo. Afka bini aadamka ma dhergo ilaa caro lagu daboolo. Fahmaysaa? So markaan dhaha ayeeye, maxaa ka wadaa afka bini aadamka ma aamuso? Aniga hadlayna de haa, maxay ka wadaa caro in lagu daboolo? Afka bini aadamka carada lagu daboolo soo asaga iska tirtiraay. Marka xikmadda ayay waxay tiri waxa weeyaan, qofka bini aadamka hadal ma daayo ilaa maa qabriga uu ka galo oo ka dhinto. Hadal ma daaynayo, wuu hadlayaa intuuba caafimaad qabo.
Marka qofka laakiin marka uu dhinto, waxay tiri, waxaa la gelinayaa iilka, kadib waa la daboolayaa, caraa la saarayaa, markaasaa ugu dambeynaysa qofka inuu hadlo. Sidoo kale macnaha inuu qofka uu dhergo, waxa dherjin karaa waa markaas sidoo kale in carada lagu daboolo, iilka markii la geliyo uu dhugto ama dib u eego. Xikmadaasi ayeeyo Ilaahay u naxariiste waa xaqiiq, because qof kasta bini aadam, dadka waxaad arkaysaa maanta haddaad tidhaahdid aad qofka weydiisid, "Maxaa mushkuladaada? Maxay tahay dhibaatada?" Qof walba dhibaato ayaa ku xiriirto, noloshoo dhan baa caqabada iska ah. Laakiin ujeedada ma aha marka caqabadahaasoo kale inaan xalino iyo waxyaalahaas o dhan maanta uma jeedo. Waxaan rabaa maanta sidee buu qofka dhalinyarada ah shaqo abuur ku sameyn karaa ama shaqo ku samaysan karaa, because dadka dhan wada shaqo la-aan. Number one, marka waxaan rabaa qofka mindset ahaan, calaashan mindset ahaan, caqliyan iyo maskaxiyan iyo garasho ahaan, qofka inuu iska dhaadhiciyo inuu shaqo heli karo, qofka inuu iska dhaadhiciyo inuu shaqo abuuran karo, qofka inuu iska dhaadhiciyo inuu isaga meesha uu joogo wax ka samaysan karo. Laakiin uu joojiyo caadada ah inaad meel kaloo fog wax ka raadiso, inaad tirahdid, "Aniga waxaan rabaa shaqo inaan helo, waan ka tegaa wadanka." Inaad tirahda, "Aniga waxaan rabaa lacag inaan helo, waan tahriiba, Yurubaan gelaya, Maraykanaan gelaya, waa tegaya, macnaha meeshaan shaqo ma taalo, waa ka tegaya." Caqabadaha markay kuu muuqdaanba inaad isdhiibto, tirahda, "Aniga meeshaan fursad igama soo socoto, waa tegaya." Shaqa la-aanta ugu badan taasaa keenaysa. Mentally-gii ayaa mentally ahaan shaqa la-aan ka nahay, fahmaysaa? Mentally ahaan ayaa waxaanba aaminsannahay waxaanan haysanin oo aan raadino inaan ku nasanayno oo aan ku nagaanayno. Laakiin taas way ka weyn tahay arrinta. Arrinta taas way ka weyn tahay. Halka aad joogto, meesha maanta aad joogto, adduunka maanta waxaad ogaataan kan jooga qaaradda Yurub iyo kan qaaradda America jooga iyo kan qaaradda Africa jooga iyo kan qaaradda Aasiya jooga iyo kan qaaradda Australia jooga, isku sibay fursadaha uga faa'iidaysan karaan. Midna midka kale kama fursada badno, midna midka kale kama nasiib badno. Isku si baad u haysataan maanta internetka aad haysatid, isku si baad u haysataan maanta mobeelka gacanta aad haysatid, isku si baad u haysataan. Wax kasta ee qofkaas uu sameeya waad sameyn kartaa. Waxaa laga yaabaa inaad adiga Ilaahay subxaana watacaala kaga dhowdahay oo aad tahay qof islaama, oo haddii aad Ilaahay subxaana watacaala baridid ee aad ducaysatid ee aad istiqaarta badisid ee wardiga aad badisid, ma garanaysaa, ku xirnaanshaha Ilaahay aad badisid, spiritually ahaan aad kobacdid, halka aad joogta ayaad ku dhargeysaa, shaqo waad helaysaa, lacagna waad helaysaa. Ma fahmaysaa? Laakiin inaad hanqal taagto ayaa shaqo la-aanta keenta. Inaad u hanqal taagto wax kale ee aadan haysanin, qaarad kale dad joogo, wadamo kale oo horumaray oo iyaga ishormariyey, inaad u hanqal taagtid ayaa shaqo la-aanta keenaysa. Tusaale yaraa idin siinaya. Wadanka la yidhaahda Rwanda, Ruganda ama Rwanda saa u taqaanaanba, waa wadan ku yaal qaaradda Africa. Sanadkii 1994-tii ilaa 98 ilaa 2000 intii udhexeysay, wuxuu ahaa wadan dagaal uu ka socdo, welibana wadan dagaal sokeeye ay isku xasuuqeen. Hal maalin qur ah ayaa 2 milyan oo qof nafta laga jaray oo la dilay. Waa wadanka ugu dhibaatada iyo mushkulada badnaa dadka ay soo mareen qarnigaasi 19aad. Waa wadanka ugu caqabadaha ugu faraha badan iyo dhibaatada ugu faraha badan bulshada dhexdeeda, welibana laba qabiil oo walaala ay isku dileen bay ahayd Ruganda. Maanta waxaa la joogaa 2023-da. Waa wadan wadamada Africa ugu quruxda badan, shaqo markay noqoto ugu quruxda badan, ganacsi markay noqoto ugu quruxda badan. Waxaa la yidhaahdaa Dubayda Africa la yidhahdaa. Marka wadamadan aad joogtid, dadka wadamadan qurbaha ee cadaanka waxay jecel yihiin wadamada Africa dadka jooga ay jecel yihiin wadamadaas inay tagaan. Cararay ka yihiin wadamadan, sababta wax yaala ma laha. Yurub wax yaala ma laha, waa abaar, gaajo ayaa taa, fahmaysa? Nabad unbay haystaan, nabadana annagana waa samaysan karnaa. Marka wadankaasi waa loo dalxiis tagaa maanta. Wadamadan dadkaan isla shaqeyno Rwanda dalxiis u aadaan. Waay muddo yar oo kooban ayay waxay ka dhigeen wadan qani ah. Sababta maxay tahay, mataqaanaa? Maskaxda, mindsetka maskaxda ayay iska dhiseen. Maskaxda negativeka ah iyo wax ma yaalaan ayay meesha ka saareen. Waxay yidhaahdeen, "Sidee baan u midoobi karnaa oo joint wax u sameyn karnaa?" Weliba gaar ahaan dad dhalinyaro ayaa hawshaasi dardargeliyey. Dadkii waaweynaay ee siyaasadda isku haystay ama qabyaaladaha isku haystay iyo waxa isku haystay meesha waa laga saaray. Dhalinyaradii ayaa gacmaha isqabsatay.
Iyaga ayaa fursado abuureen, iyaga ayaa dadka shaqo u abuureen, iyaga ayaa yidhaahdeen: "Haddii shalay aan isdilnay, maanta waxaan nahay walaalo, maanta waxaan nahay dad la yidhaahda Rugandes, Ruganda ayaan nahay." Fahmaysaa? Dabaqyo cadcado qurux badan iyo wadan qurux badan maanta haddaa aragtid, waad fiirin kartaan. Waxaad ku qortaa Googlaha ku qor, ama Wikipedia ku qor, ama Facebook ku qor, ama YouTube ku qor, whatever, adaa arki doontid. Why? Because aniga iyo adiga oo kale oo isu taga ayaa wadankaasi sidaa u bedelay. Waxay meesha ka saareen in la yiraahdo ha noola soo gurmado, in la yiraahdo aan shaqo raadsano, in la yiraahdo wadanka shaqo ma taala, in waxaasoo dhan ay meesha ka saareen. Waxay yirahdeen: "Waan haysanaa, waan samaysan karnaa, waan heli karnaa, waan abuuran karnaa, waan qabsan karnaa, waan midoobi karnaa, wax kasta waan sameyn karnaa." Waxay bedeleen la-aan, gaajo ayaana hayso, lacag la-aan ayaana hayso, dhibaato ayaana hayso. Waxay ku bedeleen: "Waan samaysan karnaa." Ma garanaysaa? "Waan qabsan karnaa, waan ka gudbi karnaa" ayay ku bedesheen. Maanta waa dad horumari. Why not annaga? Why not annaga? Dhalinyaradeena maanta gaajo ayaa dilayso, dhalinyaradeena maanta dhibaato ayaa haysato, shaqo ma haystaan. Fahmaysaa? Laablakac waa maskaxdii way maqan tahay. Mentally ahaan Yurubay joogaan, mentally ahaan Maraykanay joogaan, fahmaysaa? Laakiin physically ahaan wadanka ayay joogaan. Taas ayaa keenaysa shaqo la-aanta. So qof maskaxdiisii maqan tahay, isagii maqan yahay, qalbigiisii maqan yahay, meel kale ay kaga dhegan tahay, fursadaha hoostiisa, waxa hoostiisa ma arki karo. Ma garanaa ani dhibaatada meesha naga haysato, dhibaatada dhalinyara meesha naga haysato. Bal hoos kusoo qoray idinka dad garanaysaan, anigu garan maayo dhibaatada meesha naga haysato. Gaajo nama hayso, garasho la-aanana hayso, dhibaato nama hayso, waxqabad la-aanaa nahay, dhaqaaq la-aanaa nahay, dadaal la-aanaa nahay. Ma fahmaysaan? So marka adduunka maanta waa online, saan idin sheega. Markaad online-ka gashid hadda ama Zoomamka oo kale markaad gashid, shirkadaha ama dadka ama maxay ahaday tababarada bixiyo ama trainingada bixiyo markaad gashid, malaayiin shaqooyin ayaa lasoo dhigaa, wax qabta lalayahay. Welibana shirkadaha shaqadoonka ama shaqada loo qabto waxay rabaan dadka Africa jooga ee canshuur badan aan laga jarayn. Sababto maanta aniga haddaan shaqo dalbado oo inta aan galo websiteyada shaqada laga dalbada aan galo, ama ha noqoto LinkedIn ama ha noqoto Upwork ha noqoto, ama aan galo oo shaqada taalo aan codsado, waxaa laleeyahay: "Waxaad ku nooshahay wadan canshuur badan leh, shaqadaas ma qaadanaysid." Fahmaysa? Sababtoo ah marka aan lacagtaasi qaato, 35% maxaa ugo-eyso? Canshuura ugo-eyso, 35% canshuura ugo-eyso. Way ogyihiin. Marka shirkadaha ma rabaan, ani ma qaadanaya, laakiin waxay qaadanayaan qofka Soomaaliya jooga, qofka Kenya jooga. Way ogyihiin qofkaasi in maxay canshuur badan laga qaadaynin, heshiiska isaga lala gala bis ay tahay dhalinyarada, qofkaas yarka oo dhalinyarada ah, khalaas, shaqadiina uu qabto. Fahmaysa? Waxa loo baahan yahay marka markay noqoto xirfadahan online ama shaqooyinka online, waxa lagaaga baahan yahay kaliya waxaa weeyaan inaad haysatid xirfad, inaad baratid.